Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Siciid Deni oo shakhsiyaad uu ka shakiyey xilka qaadis ku sameeyey, guddiga doorashooyinka heer federaal oo war-saxaafadeed soo saaray, madaxda maamul goboleedyadana u baaqay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay in ay wakhtigii kan TPLF ay garab ay ka helayso wadamo shisheeye, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee wadanka Itoobiya ayaan daawadayaal warka janalkeena Xogta Dalka kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xogta Dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba waxa uu xilka qaadis uu ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu taliyihii booliiska Puntland uu gebi ahaanba xilka qaadista uu ku sameeyey oo ay ahayd mid saxan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xilka ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Puntland, isagoona magacaabay taliyo cusub kadib markii loo baahday dardargelinta dhanka howlaha ammaanka, sida lagu shaaciyey dikreeto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Deni. Sareeye guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu Siciid Deni uu tallaabadani kala tashtay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida ku cad digreetada uu soo saaray madaxweyne Siciid Deni. Taliyaha la bedelay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar uu Muqdisho ku tegay, taasi oo dhalisay tuhun ah in Dani uu ka shakiyey taliyaha booliiska, sidaasna uu u bedelay. Waxaana uu sidoo kale uu Dani loo sheegay in uu taliyuhu uu xiriir dhow uu la leeyahay Villa Soomaaliya, iyadoona Siciid Deni gebi ahaanba uu xilka qaadis uu ku sameeyey dad taliyahaasi. Taliyihii ciidanka booliiska ee Puntland ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu tallaabadani uu Siciid Deni uu go-aankaasi uu qaatay kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya uu xiriir dhow uu la leeyahay taliyihii ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay in cid kasta oo Villa Soomaaliya xiriir dhowla leh oo xilka qaadis uu ku sameynayo, taasi ayaana qalqal xoogan sidoo kale dhexgelinaysa mas-uuliyiinta maamulka Puntland, kuwaasi oo xiriirada dhowla leh madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa mid saameyn kale ku yeelan karta doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la sheegaa in uu yahay shaqsi si gaar ah uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hase ahaatee, doorashooyinka waqtigii kan ayaa waxay u muuqanaysaa mid aada qof walba xaalad jirto ay si gaar ah ula socoto, waxaana tani u muuqanaysaa in tallaabo kasta ay bulshadu ay si gaar ah ay u hadalhayaan, waxaana qof walba uu la socdaa go-aamada kala duwan ee madaxda maamul goboleedyada qaar ay qaadanayaan ee ku aadan sidii tallaabo looga qaadi lahaa shaqsi weliba oo kasoo horjeeda. Hanaa siyaasadeedka Siciid Deni ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba uu kaga taklusinayo cid kasta oo taageerto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay waray soo saareen ee ku sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in doorashada la dedejiyo. War-saxaafadeed ay soo saareen guddigan ayaa waxa ay ku tilmaameen in tallaabo kasta loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax lagu bedelo, islamarkaana doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigeeda. Waxayna sidoo kale ay bogaadiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland, waxayna ay tilmaameen in tallaabo kasta si gaar ah looga baahan yahay in dhammaanba mas-uuliyiintu ay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana tallaabo kasta ay noqoto mid si gaar ah kor loogu qaadaya arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in dhammaanba loo baahan yahay in wax weliba sida ugu dhaqsiyaha badan la bedelo, islamarkaana arrin kasta ay noqoto mid go-aan deg deg ah lagu qaato. Guddiga ayaana horey waxay u sheegeen in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah wax badan ay kaga bedelayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hase ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa waxay maalinba maalinta ka dambeysa u muuqataa in weli cakirnaan gaar ah ay gelayso, Islamarkaana ay si gaar ah ay isbedelo qof walba ay u rajeynayso. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka ayay si gaar ah ay kaga codsadeen guddigan in ay daadejiyaan doorashooyinka qeybaha kala duwan. Hase ahaatee, weli waxaa dhiman kuraas ka tirsan aqalka sare oo ay ku dhiman tahay deegaanada Galmudug. Wararka ayaa waxay sidoo kale ay sheegayaan in xaaladaha kala duwan ee waqtiga ka jira ay u muuqan karaan in siyaasad kale ay geli karto doorashada Soomaaliya. Hase ahaatee, qof weliba ayaa doorashada Soomaaliya waxa ay indhaha ku jeedinaysaa, iyadoona qof waliba ay ka warsugayso doorashada Soomaaliya waxaa kasoo bixi kara, maadaama siyaasiyiinta kala duwan ee qeybaheeda ay horey u sheegeen inay baqdin xoogan ay qabaan oo ku aadan in doorashada Soomaaliya ay mar kale ay dib ay u dhici karto. Inkastoo Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ay hadda u muuqanayaan kuwa baqdintii ugu xooganeed ay soo wajahayso, iyadoona taasi ay la micno tahay inay ka baqdin qabaan in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo ama Farmaajo uu ku shubto. Waxaa lagu soo waramayaa in kuraasta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtiga kan ay u carbuunan tahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo ka dhigan in hanaanka doorashada Soomaaliya ay weji kale ay yeelanayso. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa wadamada shisheeye si gaar ah uga hadlaya, iyadoona dowladda Soomaaliya Mareykanka ay waqtiga kan kala hadashay xaaladda doorashada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu la qaatay kulan safaaradda Mareykanka Soomaaliya Marwa Kilin Kerinwal, isagoona kulankaasi kagala hadlay sida doorashada Soomaaliya dowladda Mareykanka ay si gaar ah u garabsiin karto. Waxaana dowladda Mareykanka si gaar ah ay u dooneysaa in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid sida ugu dhaqsiyaha badan wax ku bedelba, iyo sidoo kale xaalad kastana ay noqoto mid go-aamo muhiim ah laga gaaro. Waxaana tani u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa doorashada Soomaaliya ay cakirnaan gooli ah ay gelayso. Haddana waxaa Villa Soomaaliya ay bixinaysaa qarash aada u fara badan, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in ay doorashada Soomaaliya weli Farmaajo uu hami uu ka leeyahay. Hase ahaatee, guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ayaa go-aankooda waxauu yahay in ay dedejiyaan madaxda maamul goboleedyada dalka doorashada aqalka hoose. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu mar kale uu sheegay in dowladiisa ay hadda dhibaato ay ku hayaan wadamo shisheeye. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay hadda ay jiraan wadamo si gaar ah u garab siinayo jabhadda TPLF ee ka dagaalanta wadankaasi Itoobiya, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dhibaatooyin kala duwan waqtiga kan uu galayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. TPLF ayaa waxay tahay mid si gaar ah u dooneysa in awoodeeda ay mar weliba ay si gaar ah wax badan ay isku bedelaan. Haddana jabhadan ayaa waxay gebi ahaanba go-aankeeda uu yahay in magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ay la wareegto. Tanina waxay ka mid tahay hadda go-aamada kala duwan ee mararka qaarkood dhici kara, iyadoona wadamada caalamku ay si gaar ah ay kor uga yeelayaan wax weliba oo ka jira wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa xaalad qalqal ah waqtiga kan ku jirto, iyadoona ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Master Abiy Axmed uu cabsi xoogan ay haysato oo ku aadan jabhadani iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameyn karto. Tani ayaana u muuqanaysa in tallaabooyin qaldan mararka qaar ay ka dhici karaan wadanka Itoobiya, iyadoona tacadiyo kala duwan hadda ciidamada wadankaasi ay geysanayaan, kuwaasi oo la tilmaamay in dadka shacabka ah ee taageera TPLF ay jirdil iyo sidoo kale handadaada kala duwan ay u geysanayso dowladda uu hogaamiyo Master Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa murugtii ugu xooganeyd hadda ay haysataa, isagoona colaada hadda ka jirta wadanka Itoobiya la sheego in saameyn fara badan ay ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya. Bulshada Itoobiya ayaa waxay si gaar ah ula socotaa wax weliba iyo xaalad kasta oo jirta sida ay noqon karto. Hase ahaatee, wadankaasi ayaa waxa uu yahay mid aan caga badan ku taagneyn, iyadoona dowladdu ay u muuqato mid gebi ahaanba awoodeeda la quusinayo. Tani ayaana ka dhigan in dhibaatooyinka kala duwan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee jira mid aada cakiraan gooni ah u geli karta qeybaha kala duwan ee bulshada wadankaasi Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabtaan jecelnayo, waanaga inta. Daba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.